Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay qaybihii iibka, qaybtii iibkoodu la diiday ansaxayeyna. Khamsa, alixtikaar, waa kaydaysiga wixii ummadda ay u baahnayd oo laga kaydayso, laga xidho. Wa huwa an yashtariya, waa inuu iibsado, albadaayica, badeecooyinkii iyo alaabooyinkii, allatii taasoo tuctabaru loo ictibaarinayo aqwaatan linnaasi, dadka inay waxay quutaan u tahay buu min alaswaaqi, suuqyaalla ka iibsanaya, walaa siyamaa siiba cinda xaajati innaasi ilayhaa, marka ay dadku u baahan yihiin. Fayajmacuhaa cindahu, agtiisa ayuu markaa ku ururinayaa, walaa yudhiruhaa, soona saari maayo, liyartafica, si uu kor noqdo, hamanuhaa, lacagteedu, aghara fa aghara, marba marka ka sii dambaysa inay markaa sii badato. Fa yabiicuhaa, waa iibinayaa markaa, shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu iibinayaa, mustaqilan, isaga oo ka faa'iidaysanaya xaajata annaasi, dadka baahidooda. Fa mithlu haada tasaruf, tasarufka iyo tagrifalka noocaasoo kale xaraamu weeye. Waa limaa rawaahu Macmar ibnu Cabdillaahi Alcadawi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: laa yaxtakiru, ma kaydaysanayo sidaa badeecadda ayaa waxaa ummaddu u baahan tahay ma urursanayo, ilaa khaati'un, mid dembiile ah oo caasi ahoo gebsan mooyaane. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waalkhaati'una huwa almudnibu alcaasi, waa dembiilaha caasiga ah ayaa looga jeedaa. Fa idaa saara annaasu, dadku markay noqdaan, fii xaajatin, baahi kuwa ugu sugan, fii xaajatin shadiidatin, baahi daran kuwa ugu sugan, ilaa haadihi alaqwaati, aqwaadan iyo quudadkan, aw daruura, ow fii daruura, marka ay daruuro iyo laga maarmaanay noqoto, ujbira almuxtakiru, muxtakirka waxaa lagu ijbaarayaa calaa baycihaa bisicri munaasib, inuu sicir iyo qiimo markaa munaasiba ku iibiyo. Fa in abaa, hadduu diido, baacaha alqaadi calayhi, qaadiga ayaa ku dul iibinaya, wa addaa lahu hamanahaa, lacagteedana waa u gudayaa. Waxau sheekhu leeyahay halkan khamsa, alixtikaar, nooca shanaad ee iibka la diiday ee haddiise wax loo iibiyo iibku ansaxayo oo arrin ka baxsan u noqonaya oo aan arkaanta iyo shuruudda midnaba khalal kaga jirin, waa nooca la yidhahdo ixtikaar. Ixtikaarka waxay inoogu sheegeen culimmadu, waxay yidhahdeen waa inuu qofkii iibsado ama waa in la iibsado badaayicdii iyo waxyaalihii dadka quudka u ahaa ee dadku ay u baahnaayeen ee yacni quudka loo ictibaarinayey, sida dee cuntooyinkii iyo daawooyinkii iyo waxyaalihii la midka ahaa ee ummaddu aanay ka maarmaynin ee daruuriga laga maarmaanka u ahaa ayaa suuqyada markaa laga iibsanaya, laga urursanayaa. Siiba marka ay baahi loo qabaa ay jirtee shaygii aada loogu baahan yahay. Dabeetana qofkii iibsaday waxa uu ku ururinayaa agtiisa oo yacnii meelo uu isagu leeyahay, bakhaare iyo meherado uu leeyahay buu ku ururinayaa. Muujinna maayo oo soo saari maayo, quful ayuu ku taagayaa. Waxaanay ujeeddadiisu tahay lacagteedu inay markaa dee kor u kacdo, kor u kacdo, kor u kacdo. Marka ay lacagteedii dabeetana kor u kacdo ee shaygii markaa qiimihiisii intaasoo jeer laban laabmo, uu markaasi yar yar u iibiyo, isagoo ka faa'iidaysanaya dadka baahida ay markaa shayga ay u qabaan. Markaa tasarufka noocaasa ixtikaar baa la yidhaahdaayo, waxa weeye markaas waa mid xaaraana oo aan bannaanayn. Waxaana u daliilay xadiidka Imaam Muslim warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uhi ixtikaarka noocaas ah ee dadka lagu cidhiidhi gelinayo Ee wixii markaa ay u baahnaayeen laga urursanayo, kadibna markaa lagu qaaliyaynayo, waxa weeye ma sameeyo ilaa qof khaadi ahoo dembiile ahoo yacni caasi ah ayuunbaa arrintaas sameeya. Haddayse dhacdo oo qofkii markaa sidaa sameeyo oo dadkiina markaa wixii quudkii iyo shaygii la quudanaya ay baahi darani u qabato, ama dee daruuro iyo lagama maarmaanba ay noqoto, dee qofka ixtikaarka samaysee waxaa ummaddu u baahan tahay kaydaysay ee markaa hangarrada iyo ku gurtay markaa isoodhada, waxaa lagu dirqinayaa, la odhanayaa iibi alaabtan, soo saar sicirka munaasabka ahayn, dadkaana aan dhibta ku ahayn ku iibi baa la odhanaya. Haddii uu diidana waa in inta laga qaado qaadigii uu markaa soo tadakhuluo, dadkii markaa laga iibiyo sicirkii munaasabkaa laga iibinaya, isagana lacagtiisii hadhowta la siiyo. Haadaa kaafahan. Wayenbagii waxaa habboon an yuclam in la ogaado anna shiraa'a midla hadihi albadaa'ic, badaa'icdan oo kale iibsigeeda, fi lmawaasimi, mawaasimda iyo xilliyada la iibsado, wa xaala tawafuriha fi laswaaq, iyo xaaladaha ay markaa buuxdo suuqyada, min ajli iddikhaariha, kaydaysigeeda darteed, litubaaca waqta alxaaja ilayha, si loo iibiyo wakhtiga loo baahdo, kamaa yafcalu alkathiiru, sida ay sameeyaan in badanoo min atujaari ka mid ah, xiina yashtaruuna aljubna masalan, marka ay jubniga iyo caanaha markaa la fadhiisiye iibsanayaan, wa kamaa tafcalu almacaamilu, sida ay markaa macaamiisha iyo warshaduba sameeyaan, xiina tusanicu bacda alaqdiya, yacni cuntooyinka qaarkood markay samayso oo wa taxfaduhaa ay ka xifdin haddana min alfasaadi, xumaantii, liyantafica annaasu bihaa, si ay dadku ugu intifaacaan, xaala cadami tawafurihaa, xilliga aan markaa la helin ee aanay markaa suuqyada buuxin. Kullu daalika kaa dhammaantii laysa biixtikaarin, ixtikaar ma aha, wa innamaa huwa tijaaratun mashruuca, waa tijaaro mashruuca, wa camalun naaficun, iyo camal naafic oo wax taraya. Waqad yakuunu fii dalika khayru alcibaadi waalbilaad, waxa ku sugan markaa addoommada iyo dhulkaba khayr baa ugu sugan. Wa yu'jaru haulaa'i aladiina yaxfaduuna alfaa'ida can alxaaja, waana laga ajir siinayaa kuwa xafidaya ilaalinaya waxa ka dheeraadka baahida fii mawsimihi, xilligiisa ka dheeraadka, liyatawafara, si uu markaa dee mid la helo oo waafira u noqdo fii awqaatin ukhraa, xilliyo kale, laa siyamaa siiba liulaa'ika annaasi, dadkaasoo kale ayuu markaa dee mutawafir u noqonaya, aladiina kuwaasoo qad laa yatamakkanuuna, ay suurtagal u tahay inaanay markaa u suurtogelaynin, min iddikhaari alaqwaati, quudadka markaa kaydaysigooda. Waayo wamaa yusamaa, waxaa lagu magaca alma'uuna fii bacdi albuldaani alyowm, maanta oo kale ma'uuna waxa la yidhaahdo ee waxyaalaha loo baahan yahay ee kaydaysigeeda ku aan garaynin ayuu markaa nafciga wuxu taraya. Halkan waxa ay culimmadu ay noo sheegayaan waxyaalo markaa suuro ixtikaar leh, laakiin haddana ixtikaarkaa la diiday aan lahayn. Waxay leeyihiin waxaa laga maarmaanay in la ogaado masalan badeecooyinka iyo waxyaalaha dadku u baahan yihiin oo kale in la iibsado mawaasimta iyo xilliyadooda ay soo go'aanee la helo iyo xilliyada ay suuqyada ka buuxaan, iyadoo ujeeddaduna ay tahay waxaan in la kaydeeyo si loo iibiyo wakhtiga loo baahan yahay. Taasi waxay leeyihiin markaa mar haddii xilligan uu qofkani iibsanayo uu urursanayo ay tahay xilli ay markaa wixii uu xilligiisii joogo oo markaa suuqyadii uu ka buuxo, oo intaa uu markaa urursanayo ama u xaraysanayaana markaa suuqii aanay waxba yeelaynin, ee uu doonayo uun wakhtiga markaa loo baahan yahay een haddana shaygan la helaynin in markaa la iibiyo, waxa weeye sida ay sameeyaan taasi ayadu ixtikaar ma aha ayuu leeyahay. Oo masalan maxaa sameeya? Tujaarta qaarkood baa sameeya buu leeyahay waxyaalaha yacnii xilliyada qaarkood loo baahan yahay ee faraha badan, sida jubniga oo kale masalan, sida yacnii dee warshadahan soo saaraya cuntooyinka ee haddana markaa dee u gelinaya markaa tallaagadihii iyo ku xaraynaya si aanay u xumaanin, si markaa ama xilli kulaylaha ama xilli markaa loo baahan yahay Oo waxani aanu suuqa markaa ku badnayn loo iibiyo, arrintaasi ixtikaar maaha bay leeyihiin. Yacni waxaa jira iminka masalan dee wax soo go'aya, oo masalan iminka khudaaraha oo kale dee xilli bay inta badan soo go'aan, inkastoo dee adduunku maanta uu isu wada furmayoo dee yacni hadday halkani kulayl tahay meel kaloo qaboobaawi jiro, markaa dee fusuushii adduunkii uu ku wada jiro oo dee adduunka meelihii u furnaa dee khudaarta nooc walba la keenayo, haddana meelahan oo kale dee waxaa jira masalan khudaartii xilli bay soo go'aysaa oo ay masalan suuqii oo kale ku soo badanaysaa, muddo kadibna waxbaba laga heli maayo o laga arki maayo. Markaa xilligaa ay dee suuqii markaa ay ka buuxdo ayuu markaa taajirkii iibsanaya, ayuu markaa kaydaynaya. Xilligaa raashinku soo wada go, masalan dee inoo soo go garowgii, arabakidii inoo soo, wax waliba inoo soo go'aan, ee suuqyadii markaa ay tib noqdaan ay camirmaan, ayuu markaa iibsanaya, markaas u xaraynaya si hadhowta marka mawsimkan laga baxay waxani ay go'aan uu iibiyo. Taasi iyadu waxay leeyihiin wax markaa ma noqonayso ixtikaara, ma noqonayso. Marka waa tujaarta masalan jubniga iyo wixii la mida iibsanaya, waa macaamiisha iyo markaa meelaha wax lagu sameeyo, lagu farsameeyo, warshadeeyo, waxaasoo kale cuntada markaa intay soo saaraan dee markaa xafidaya ee ilaalinaya si aanay u xumaanin, dadkuna xilliga yacni aan la helaynin ee xilligeeda si loogu indifaaco loo iibiyo. Waxay leeyihin taasi ixtikaar maaha, waa tijaara mashruuca iyo camal naafic ahoo markaa waxtara weeye. Marka addoommada iyo dhulkabana khayr baa ugu sugan, ayaga lafdooda kuwa sidaa samaynaya, yacnii waxa ugu sugan markaa waxaa faa'idka ah ee ka dheeraadka xaajada iyo baahida, kuwa iyagana ilaalinaya ee xafidaya xilligiisa si wakhtiyada kale markaa loo helo, ayada markaa khayr baa ugu sugan. Masalan iminka innaga lindhanaanta oo kale xilli bay soo godaa oo ay dhirta hoosteeda goglantaa oo gedmaddeeda 5,000 la siiyaa, kunka shilinna lagaa siinayaa intaasoo xabbo. Mar dambena waxaa dhacaysaa in xabaddii yaray dhowr kun lagaa siiya, xabad yaroon biyaba lahayn. Dee xilligaasoo kale haddii la ururiyo oo meel la geliyo oo la ilaaliyo si markaa hadhowto loo iibiyo marka wakhtigeedii ay jeesato, yacni taasoo kale wax dhibaato ay kuma sugnaa. Markaa kuwaa shayga faa'idka ah ee suuqii ka dheeraadka ilaalinaya iyaguna ajri bay ka helayaan. Siiba yacnii dee wuxuu markaa helaya oo u buuxsamayaa kuwaaan iyagu awoodaynin inay aqwaadan iyo waxay u leeyihiin markaa kaydaysaanoo ay haysaan. Yacni waxaa loo yaqaana bay leeyihin ma'uuna, mararka qaarkoodna waxaa dee loo baahan yaha la kaydaysanayo, buldaanta qaarkoodna looga yaqaana. Waxaa jira ixtikaaro kaleo culimmadu ay sheegeen oo sida Ibnu Qayim Aljawsi oo kale kitaabkiisan markaa uu kaga hadlo arrimaha markaa la xidhiidha laba ixtikaaru, ixtikaaru alcamal iyo ixtikaaru sinf ayay markaa iyadana sheegaan, oo dadka masalan isku shaqada ama isku farsamada ah waxay deen culimmadu inay dadka u heshiiyaan, inay dadka u heshiiyaan oo dabeetana la yidhaahdo shaqada waxaasun baynu ku qabanaynaa, oo dabeetana dadkii cidhiidhi lagu geliyo, in markaa ay markaa qof walba dee halkiisa laga helo oo markaa ay suuq furan markaa noqdo ayay markaa culimadu dhiirgelinayeen. Markaa waxyaalahaasna dadka markaa isku shaqada iyo isku farsamada iyo isu tagooda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea iyo xidhashada masalan waxyaala ay dadku u baahan yihiin cid gaara loo xidhayo, la odhanaya ciddaa gaarkaa unbaa laga iibinaya ama ciddaa gaarkaa unbaa markaa sii iibinaysa waxyaalaha dadku u baahan yihiin, ixtikaaru nooc iyo ixtikaaru sinfiya bay yidhaahdaanoo markaas ma bannaano iyagana oo culimmadu way ka hadleen. Sita, albaycu calaa bayci akhiihi aw isawmu calaa sawmihi, waa in lagu dul iibiyo ama inuu ku dul iibiyo calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa, aw isawmi calaa sawmihi inuu ku dul baayaco baayacaaddiisii. Albaycu calaa baycihi, calaa bayci akhiihi, nooca lixaad ee xaaraantahay waa inuu ku dul iibiyo walaalkii iibkiisa, aw isawmu ama baayacad calaa sawmin baayacaddiisuu ku dul baayaco. Ama albaycu iibka miyaa haddaba, fa huwa an yajii'a waa inuu yimaado ilaa man ishtaraa shay-an, qofkii shay iibsaday buu imanayaa, walxaal huwa fii muddati alkhiyaari uu ku sugan yahay, fayaquulu lahu wuxuu ku odhanayaa ana abiicuka, anaa kaa iibinaya ajwada mima ishtarayta, waxa aad iibsatay wax ka wanaagsan baa min nafsi thamani, lacagtaa lafdeeda kaa siinaya, aw abiicuka midlahu, isagoo kalaan kaa iibinaya biaqala min hada thaman, lacagtaa mid ka yar baan kaaga iibinaya.
Wa ama sawmu baayacaadu fahuwa fa an yakuuna waa inuu noqdo rajulu nin yasuumu silca, badeeca mid baayici. Wa rubbama itafaqa maca saaxibihi calaa haman, waxaa la arkaa inay isla waafaqaan lacag. Fa ya'ti aakharu, mid kale ayaa imanaya, wayacridu calaa saaxibi silcati hamanan akthar, wuxuu u soo bandhigayaa lacag ka fara badan, liyabiicaha low, si uga iibiyo. Aw an yacrida cala almushtari, waa inuu mushtarkii u soo bandhigo silcatan mihlahaa, silca lamida, bihamanin aqala, lacag ka yar, aw anfasa minhaa, ama ka fiican, binafsi thamani, lacagta lafdeeda. Fa kullu daalika xaraamun, waa xaaraan. Waa lima rawaahu Abu Hurayra wa Ibnu Cumar radia allahu canhuma min qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yabic arajulu, ninku, calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa ayuu ku dul iibin. Wa qowlihi, iyo qowlkiisii, laa yasimu lmuslimu, yuu ku dul baayicin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayicaadiisa. Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waalxikmatu min taxriimi haadihi alumuur, arrimahan xaaraantinimayntooda xikmadiiyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye maa fiihaa, waxaa ku suganaya, min ikhlaalin bilmuruu'a, muru'adii iyo sharafdii iyo dhegtii qofkani uu lahaa oo uu markaa dhimayo, wa iqaarun lisuduur, iyo laabihii oo markaa la hurinayo, wa nascun wa zarcun, waa beeridilbaqdaa'i, isu cadhood, wa ithaara linisaaci wa shaxnaa, waa kicin markaa muran iyo colaad la kicinayo, wa ifsaadun lilmujtamacaati, waa mujtamacaadkiiyo bulshooyinkii oo la xumaynayo, biqadci silaati, xidhiidhadii oo la jarayo, wa ilqaa'i alcadaawaati bayna annaasi, iyo dadka oo cadaawooyin lagu dhex tuurayo, mimaa kaasoo ka ah mimaa kiina ka ahaaday yatanaafaa, miday isiidayaan, maca xirsi lislaami, islaamka ku dadaalkiisa, calaa ta'aalufi almujtamacaati, mujtamacaadka yacnii isudumankooda iyo isukeenkooda, wa tamtiini arawaabiti bayna annaas, iyo adkaynta xidhiidhada dadka u dhaxeeya, wa taxsiini silaati, iyo silaadkiiyo xidhiidhkooda in la wanaajiyo. Waxay leeyihiin culimmadu nooca lixaad ee iibka xaaraanta ay waxa weeye albaycu calaa bayci akhiihi aw isawmu calaa sawmihi, waa inuu ku dul iibiyo iibkii walaalkii ama waa inuu ku dul baayaco baayacaaddiisii. Hadiyo goorale iib ama shiraa waxaa la odhanayaa dee marka uu go'o ee labadii qof ay arrinkii dhammaystaan ee ay dee masale khiyaaroo kale leeyihiin. Laakiin soomkuna waa baayacaaddii xilligan goorgordanka intaa iga daaya intaa iga daa ay socoto, waa inaad isu daysaa. Hadday kala tagaan marka aad soo gashaa, laakiin ayagoo wada waa inaad odhanin markaa aanad ka dulgelin, odhan baycad markaa ka sarraysa aanad ka dulgelinin. Marka waxay beecii inoogu sureeyeen, waxay yidhaahdeen waa inuu yimaado qof shay iibsaday oo laakiin muddo khiyaar u dhaxayso, muddo khiyaaroo maalin ama laba aba ay u dhaxaysaa. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa: niyahow, iibkan iska fasakh, ma shayganaad iibsatay iska fasakh, anaa kaa iibinaya shaygan shay ka wanaagsan, lacagta aad siisatayna waan kaa siinaya. Shaygan imisaase intaa ma waxnaad intaa siisatay, anaa shay ka wanaagsan oo ka qiimo badan, anaa gaadhi ka moodeel dambeeye ka fiican anaa kaa iibinayo, lacagta lafteedaan kaa siinaya. Ama wuxuu leeyahay ma intaasuu kaasi intaa suuqa kama joogo, lafdiisa anaa kaa iibinayo, lacagtaa in ka yar kala barhkeed baan kaa siinaya ayuu leeyay, iska fasakh buu leeyay markaa iibkan. Marka waa labadaa qof ee wax kala iibsaday. Lafdiisa hadduu kii mushtarka ahaa ee iibsaday lafdiisa xaggiisa kaga yimaado, ayana waa shiraa calaa shiraayo, yani uu yidhahdo imisaa lagaa siiya shaygan intaa, yacni iska fasakh, anaa lacagta kaga kordhinaya, lacagta anaa kaga kordhinayo, lacag ka badan kaa siisanaye, iska fasakh buu leeyahy. Soomkuna waxa weeye ninba haweenayna waa lamid, ninunbaa la cabire, haweenaydna waa lamide, ayaa silca iyo badeecad buu baayacayaa. Waxaa la arkaa inay markaa wax isla waafaqaanoo ay qiimo isla gaadhaan, laakiin weli iibkii ma go'in. Deetana mid kalaa imanayo, qofkii wuxuu u soo bandhigayaa lacag ka badan si uga iibiyo. War ma intaasaa isla gaadheen, anaa kaaga badinaya ayuu leeyahy. Ama qofkii mushtarka ah ee uu xiibsanayey ayaa wuxuu leeyahy ma intaasaad siisanaysaa, anaa markaa mid la mida lacag ka yar kaa siinaya, ama shay markaa shaygan ka wanaagsan ayaan lacagtaa lafdeeda kaa siinaya. Markaa waxa u farqi waxa weeye markaana dee iibkii baa go'ay oo khiyaar baa lagu jiraa, Ilaa haddaan khiyaar jirin lagamaba noqon karo isagu markaa dee maba soo dhex geli karo. Mar hadduu iibku go'o oo khiyaarkuna uu dhammaado ama khiyaar baan ma soo geli karo. Laakiin iibka iyo iibsiga marka uu soo dhex geli karaa waxa weeye marka khiyaar jiro, ilaa qofkii baa fasakh la imanaye. Tan laakiin soomku waa iyadoo markaa baayacaantanka iyo gorgortankii un markaa la isla wado weli iibkii aanu go'in. Waxay leeyihiin arrintaa dhammaanteed waa xaaraan. Xadiidka Abu Hurayriya Ibnu Cumar ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, soo saareen, ayaa u daliilay nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay ninku yaanu walaalkii ku dul iibin. Wuxuu yidhi laanu ku dul baayicin muslim, qofka muslimkee walaalkiia yuu wax ku dul baayicin. Yacnii kii kale ee markaa isaguna aan xarbiga ahayn lafdiisu waa la mid muslimka oo dee inaad markaa samaaxada islaamka iyo qiimaha diintu leedahay aada tusto ayaa la doonayaayo. Mar haddaan muslim ahayn si aan doonaa baan ugu eryayaa ama si aan doonaa baan uga saarayaa ma bannaana. Ee waxa weeye waa inaad tustaa samaaxada iyo wanaagga islaamku leeyahay oo aad ka dambaysaa si uu markaa ficilkaaga ugu soo islaamo, sida markaa dee tujaartii hore ficilkooda loogu soo islaamayey. Xikmadda iyo ujeeddada arrintan ku jirtaana kow waa ikhlaal bilmuruu'a. Qofka sidan samaynaya noocan u dhaqmaya waa qof sharafdiisi iyo dhegtiisi iyo qiimihiisi iyo dhaqankiisii fiicnaa meel kaga dhacaya weeye oo adduunya qaadatay. Waa iqaarun lisuduuro, qofkii markaad kaga dulqaado dee wuu cadhoonayaa, markaa laabtiisi markaa way huraysaayo wuu cadhoonayaa, baqdaa iyo isu cadhood baa imanaya, nisaac iyo muran baa imanaya, shaxnaa iyo colaad baa markaa dadkii dhex imanaysa, mujtamacaadkii iyo bulshadii ayaa markaa la fasaadinayaayo dee silaadkii iyo xidhiidhkoodii baa la jaraya, cadaawad baa dadkii lagu dhex beeraya. Waxyaalahaasina waxay ka hor imanayaan waxyaalaha islaamku bulshooyinka uu ka rabo oo ummaddii mujtamacaadka in laysu soo dumo, rawaabidda iyo waxyaalaha udhexeeya in markaa la adkeeyo, in calaasilaadkooda iyo xidhiidhkooda la wanaajiyo. Wixii islaamku maqsuudkiisa iyo ujeeddadu bulshada ka lahaa ayay waxyaalahani ka hor imanayaan. Sabca, mubaayacatu man waa mid la baayactankii iyo markaa la mucaamaloodkii yuclamu la og yahay ana jamiica maaluhu xaraam, maalkiisa oo dham, ana jamiica maali xaraam, maalkiisa oo dham inuu xaraan yahay. Idaa culima marka la ogaado anna fulaanan min annaas, hebel oo dadka ka mid ahi, kullu maalihi xaraam, kullu maalihi maalkiisa oo dhami xaraamun inuu yahay, kaan kaana hamaana muxaramin baycuhu, waxa weeye waa lacag iyo wuxuu yacnii ka helay shay iibkiisa la xaaraantinimeeyey, ka khamrinba weeye, ow khinsiirin doofaar weeye, ow maytatin bakti weeye, ow kalbin ama markaa waxa weeye ay, ow kasabahu biariiqin gayri mashruuc, ama wuxuu ku kasbaday dariiqaan mashruucayn kayaa nasiib, waxa weeye bakhtiyaa nasiibkii oo kale masalan, ow rishwatin ow laaluush ow ujratin calaa muxaramin, ama shay la xaaraantimeeye mashaqaydu ka qaatay oo kale, wanaxwi dalik, fa innahu yaxrumu baycuhu, in wax laga iibiya waa xaaraan, kamaa yaxrumu shiraa'u minhu, in wax laga iibsaba saanay u bannaanayn. Wakadalika saasoo kullu anwaaci tacaamuli macahu, anwaacdii tacaamulka oo dhan lala tacaamulayay ayana waa la mid, ka ijaaratin ijaare iyo markaa wax in la wax kireeyo, aw caariyatin markaa caariyadii, wa naxwi dalika, kamaa yaxrumu alaklu min tacaamihi, si ay xaaraantaba u tahay cuntadiisa in la cuno. Fain lam yakun kullu maalihi xaraam, haddaanu xoolihiisoo dhammi xaaraan ahayn, bal kaana makhluudan min xaraamin wa xalaalin, mid la yskaga daray uu yahay xalaal iyo xaaraam, kuriha tacaamulu macahu, waxa xaaraanaya in lala mucaamalado bijamiici alawjuhi alatii sabaqat, wejiyaalkaa markaa inoo soo hormaray oo dhan yacnii waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama iibka toddobaad ee isaguna xaaraan tahay waa wax ka iibsiga iyo labaayactanka mid la og yahay xoolihiisoo dhamm inay xaaraan yihiin, xoolihiisa oo dhamm inay xaaraan yihiin baa la og yahay. Markaa in wax laga iibsadaa ama wax laga iibiya waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu haddii la ogaada hebel oo dadka ka midi ama heblaayo oo dadka ka mida in xooliha uu qofkaasi haysta oo dhammi uu wada xaaraan yahay, masalan shay iibkiisu xaaraan yahay lacag uu iibkaa ka helay weeye, shay in la iibiya aanay bannaanayn lacagtii markaa uu ka urursaday iyo ganacsigaa ka soo gashay weeye. Qofkani khamriguu ka ganacsadaa oo waa khamriile, Khinsiirkiiyo doofaarkuu ka ganacsadaayoo gaaladaasuu ka iibiyaa. Mayte iyo bakhti ayuu ka ganacsadaa. Kilaab iyo ayi buu ka ganacsadaa. Amaa wuxuu ku kasbaday dariiqaan markaa mashruuc ahayn, yaa nasiibkaasoo kale oo markaa waxyaalaha bakhtiyaa nasiibka markaa lagu helo oo kale ah, ama rishwo iyo laaluush, ama camal iyo shaqo aan xalaal ahayn mushqaayaduu ka qaatay weeye. Waxyaalaha noocaasoo kale ahi yacnii waxa weeye iibkiisu waa xaaraan. Qofka noocaasa in wax laga iibiyo, in wax laga iibsadana ma bannaana. Wax alliyaaliyo wixii tacaamulee kale ee lala yeelanayaana iyaduna waa la midoo sida markaa dee ijaaradiiyo waxkiraysi ama waxkirayntii, caariyadiiyo wax ammaanaysiintii, iyo wax alliyaaliyo wixii la midkaa, iyo cuntadiisa markaa cunideediiba, wax alliyaaliyo wixiisu dhaba isku meel bay noqonayaan. Waana sida nebigu sala allahu alay waslm nahaa rasuululahi can thamari ilkalb, eyga lacagtiisa waa diiday, wa mahri lbaqyi, gabadhaa jidhkeeda ka ganacsataa waxa ay markaa mushqaayad u qaadato, wa xulwaani ilkaahin, faaliyaha macmacaankiisa waxa uu markaa dadka ka gurto ugu faaliyo, waa nebigu sala la alay slm waa diidayoo waa lacagaha iyo waxyaala waxaasoo kale dadka ka soo galay, iyo waxaa markaa dee boobkaa iyo hantida ummadda boobkeeda ku soo galay. Qof aad arkayso oo shalay camal aan waxba haynin, oo yacni markii yacni xil loo dhiibay ama mansab loo dhiibay, iyadoo la garanayo mushaharkiisiiyo wuxuu qaataana intuu leeyahay iyo wuxuu ka samayn karo, dee malaayiin markaa lacaga sameeyey oo kala deberaya oo markaa kala rogaya, dadka markaa danta guud iyo hantida ummadda boobaya, dadka noocaasoo kale ayaa ka mida markaa dadkan aynu sheegayno. Dee kuwa markaa siyaara ka ganacsanaya, kuwa yani qaadka ka ganacsanaya, iyaguna markaa la mid bay noqonayaan, leanno waa yacni iyo mukhaadaraadka kaleba kuwa ka ganacsanaya iyaguna waa la mid. Markaa dadka waxaas maalkoodu noocaa wada yahay in wax kale ku dhex jirin, iyaga mucaamaladoodu waa sidaa. Haddiise waxay leeyihiin maalkoo dhammi aanu xaaraan ahayn, xalaal iyo xaaraan ba isugu jiro, wax wanaagsanna waa ka ganacsadaa, wuxuna waa ka ganacsadaa, waa isku dhex jira, waa dukaankaa sigaarkana iibinaya, dee wixii kalena iibinaya, wixii ba isku dhex jira. Markaa waxaa xaaraana markaa ayana waxa karaaha bay yidhahdeen culimmadu in lagula mucaamaloodo wejiyaalka aan soo sheegnay, waa karaaha. Iska dhaaf meherad kale markaa doono, kaa haba u dhowaanin isaga. Haddiise aad ka iibsatana, waxaanaad markaa ka iibsanaysaa ama wax kaaga iibinayaana shaygii xaaraanta lafdiisii aanu ahayn, iyada waxay leeyihiin markaa arrintaa iyada way iska bannaan tahay, wax dhibahi kuma sugna. Mar haddii wixiisu isku jir yahay, shaygan markaa aad wax kaga iibsanayso ama wax kaaga iibinayaana shaygii xaaraantaa lafdiisii aanu ahayn ee waxaa isku jiray amaba laga yaaba inuu ka yahay ama waxaan ku cadday inuu yahay, kaasi markaa wax dhibi kuma sugna. Haddii runtiina dee aynu sidaa u arki lahayn oo dadka noocaasa dee sidaa loo takoori lahayo sidaa loo arki lahaa, waxa weeye wax badan baa ummadda u badbaadi lahaa. Laakiin marka dee la ysugu faanayo xaaraantii iyo boobkii, marka la ysugu faanayo tuugadii, marka la ysugu faanayo laaluushkii, marka la ysugu faanayo yacnii wixii xumaa iibkeeda, marka la ysugu faanayo wixii dhacay la iibinayo, wixii aan tayada lahayn la iibinayo, wax kasta markaa lagu faanayo oo xumaana, dee waxa weeye xumaantiina halkeedii bay ka sii soconaysaa, waa lagu sii baranayaa un. Marka arrimahaasoo kale aad iyo laxaad in looga taxadiro ayaa markaas habboon. Darisku qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.